Saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhowaada. Waa 17-ka Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkeena qodobada aan idinkugu hayo maantay idinku kala dhigdhigi doona waxaa ka mid ah mucaaradkii Puntland iyo cid kasta oo Siciid Cabdulaahi Deni talaxumadiisa iyo siyaasadda uu ka aradan yahay ka soo horjeeday oo xilligan kusoo gurya noqday Puntland, sidoo kalena caasimadii ayay imaadeen. Muxuu yahay ajandahoodu? Muxuu yahay tallaabooyinka ay qaadi doonaan ama shaqooyinka ay qaban doonaan? Kooxda Siciid Cabdulaahi Deni oo aan haysan hal aragti ama hal hadal oo ay kaga hortagi karaan mucaaradka, sababuhuna waa kuwan hadaladii ay ummadda ku beerlaxawsan jireen dhammaantood waa ay soo afjarmeen. Maxay ahaayeen hadaladii ummadda ay ku beerlaxawsan jireen ee ay markaasi ummadda reer Puntland ku taageersanayd ee markaasi fashilmay ee aysan maanta haysan markaasi qodob ay ku doodaan? Xilligan xasaasiga ah ee mucaaradku ay ku soo aadeenna waa xilli ay ka baaraan degeen. Mar horay imaan lahaayeen, mar horay joogi lahaayeen, ciidamadooda joogay gudaha, laakiinse xilligan waa xilligii ay ugu habboonayd ee ay gacanta ka qaban lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni dalka. Dad badan baa waxayna oran jireen, war idinka Majeerteena, weliba siba reerkiina Maxamuud Saleebaan, ninka ma la socotaan? Lamaanaan socona, waxaan sugaynaa waqtiga. Dad badan oo Majeerteena oo Harti ah, Maxamuud Saleebaana oo Daarooda baa Dani falfalxumadiisa diidanaa. Waxaa jira xilli ninku kaagar leeyahay iyo xilli uusan kaagar lahayn oo wax walba inta isku habata dhaceen oo mataqaanaa xaaladdu kala dhacday oo aad ka faa'iidaysan kartid. Xilligii ugu muhiimsanayd bay noo tahay, haddaanu ka faa'iidaysanaynaa, ummaddana gacanta ka qabanaynaa. Waxna nagama tegin, waan sugaynay, waan u luudinaynay. Waxaan rabnay markuu ummadda qar kala tuuro oo ummadda iyo isagu is arkaan inaan ummadda ka badbaadino. Shaqooyinka aan qaban doonaan idinla wadaagi doona. Kooxda Siciid Danina waan dul istaagi doonaa waxa ka fashilmay. Horta bal hadal badan intaan idinku daalin, waxaan idinla wadaagi doonaa kelmado kooban. Aniga weliba qaybta isoo jiitay waa midda koowaad, Xasan Shire Abgaal kelmadihiisii baan idinla wadaagi doonaa, weliba inta mataqaanaaye muhiimka u ah dadku inay rabaan inay ogaadaan. Muxuu ka yidhi Xasan Shire Abgaal Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan nimankii Isaaq iyo gooniyo goosadkii Somaliland futada ku wata?
Waxaa hadda layr yar ooga baxay Somaliland oo aad ka war haysaan inay yihiin goonigoosad diiday soomaalinimadii midnimadii. Shir jaraa'ida uu qabtay wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda." Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa ooga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay, iyadoo halkaa ay marayso.
Hawiye oo qaybna la caayayo, qaybna la ammaanayo, Hawiye oo qaybna dadka reer Puntland cadow looga dhigayo, qaybna looga dhigayo mataqaanaa saaxiib, Hawiye oo qaybna canshuurteenni loo rarayo, qayb kalena mataqaanaa la leeyahay waa nagu soo duuleen. Muxuu ka yidhi Xasan Shire Abgaal? Maxaase dhici kara haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu Sheekh Shariif iyo Rooble oo Hawiye ah oo Hiraab ah uu gudaha Puntland keeno? Maxaa dhici kara?
Iyadoo halkaa ay marayso, madaxweynuhu wuxuu leeyahay: "Shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad, qayb mucaaradkii ka mid ahayd oo waagi dhowey diidday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaaray." Buu wuxuu yidhi: "Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir." Nimanka mucaaradkaa oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isaga oo gol haddeer in wadahadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan: "Madaxweyne, leg lagugu dariyey, maxaan samaynaa?" inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaani. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaanin, ciddii markaas rabta wadahadal iyo soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiirro, xildhibaanno, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid Mucaarad haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaa nin waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid.
Muddo badan kooxda taageersan Siciid Deni waxay ummadda reer Puntland ku beerlaxusan jireen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin cadow ah oo Hawiye ah, sidoo kalena uu ka jartay mashaariicdii. Haddaba waxaan ku caddaynayaa in mashaariicdii federaalka oo dhan la sii daayay, gobollada qaarna Siciid Deni uu diiday in la gaarsiiyo hal sabab darteed oo ah haddii shirkad wiilkaygu ama qoyskaygu aysan lahayn aysan hirgelinayn mashruucaas ma shaqaynayo, halka gobolladii iska dhacashay oo ay ka mid tahay gobolka Nugaaliya Bari loo fasaxay mashaariicdii. Waxaana arrintaasi caddaynaya Xasan Shire Abgaal.
Waad og tihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay xilligii ugu dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Al'aana waqad casaytum yahay aayadda Qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha ay marayso aragtay wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah in Garowe maalinood lagu saxiixay laba mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diida mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka war haysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye. Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana ka reebay, waa ka reebay mashaariicda hadda socota. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh, waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha la Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aa ku dhisaysid shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa og tihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa og tihiin.
Allah ilaah, Xasan Shire Abgaal arrinta mashaariicda waa kanaa wasiirkii wasaaradda tamarta Puntland Liibaan Muuse Boqor, nin oday oo siyaasiya dhalay Muuse Boqor, Allah u naxariisto, odayaasha manifesto ka mid ahaa baa dhalay, oo caddaynaya in xilligaa Puntland diyaar u tahay in mashaariicda ka xiran la soo daayo, maadaama Siciid Deni dalkii go'doon uu geliyey 3 sano 4 sanona hal sabab darteeday u xirnaayeen mashaariicdaas loo tartamaya. Xasanow, haddii shirkadayda ama qoyskayga aadan siinayna ma ka shaqaynayaan Puntland. Laakiinse markii xaaladdii isku gudan dhacday oo xaaladdii fool xumaatay oo ummaddii reer Puntland gaaja ku dhacday buu ogolaaday, halka gobollada qaybtoodna uu ku dhegan yahay. Waa kana Liibaan Muuse Boqor.
Daayto Ismaaciil baa ku dhuftay oo wuxuu yidhi biyaha waa nolosha, korontadana waa horumarka. Haddaanan biyana la haysan, horumarna la haysan, bulshadaa ma horumari karno. Nasiib darada laakiin aniga haysato waxa waaye wasaaraddii baan daadihinaya, baahidina waa badanta. Marka agaasim Cabdullaahi waa maqlayaa baahida halka ka jirta. Waxaan u baahan nahay runtii annaga iyo dowladda federaalka inaan iska kaashano. Halka keliya ma aha baahidu, Soomaali o dhan bay haysataa. Muqdishoay taallaa, waxay taallaa Kismaayo, waxay taallaa Dhuusamareeb iyo goboladan aan mas-uulka ka nahay. Marka Cabdulaahi, waxaan halka kaaga fadhinaa in wada shaqeyn wasaaradaheena iyo inaad naga geyso fariin inta kale oo federaalka ah. Wasiir Daawudna waa dabadaan kasoo gelaynayo in lasoo dhaweeyo wasaaradaha nala mid ah oo hadda mashaariicdii iyo ay ku xoogaa ku baaqdeen.
Waxaa jiray qodob kale, talow iga raalli ahaada. Waxay ku doodi jireen ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah. Anigu maalin baan idhi Deni ciidankaasaa kaar u ah, kaarkaasna wuu gubi doonaa. Waxaan siinaa xaquuqdooda, dagaal baa ku jirnaa, Puntland baa lagu soo duulay. 6dii malyan ee reer Puntland dal iyo dibad ka soo ururiyeen waxay ku dhaceen jawaabka Siciid Cabdulaahi Deni seedigiis Axmed Hurraweyna musuq maasuqeen. Niman isku jifi hoose ay yihiin buu ku adeejiyey wixii. Ciidamadii Puntlandna markhaati baa ka tihiin iyagoo wada dhaawac ah inay Boosaaso banaanbaxyo dhigayeen. Kuwii Calmiskaad joogayna cabashadooda waad maqlayseen, kuwii kalena waa iyaga wadooyinka xirtay. Lacagtii canshuurtii la qaadi jiray iyo lacagta ummadda reer Puntland ku taageereenna akoomo gaaru ka buuxsaday. Muxuu ka yidhi Xasan Shire Abgaal arrintaas?
Shaqaalaha dawladda iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan, iyagu mana hadli karaan. Nin baa maalin waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah, war mushaahar ma qaadateen? May. Intee qaada, intee baydaan qaadan?
La sheegi maayo maxaa dhacay, waa la baqayaa. Iyagu saasay ku jiraan. Weynow, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aa ku dhisaysid shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa og tihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa og tihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa. Qofka dukaan kale bay ku faaftaa, kan kirada le bay ku faaftaa. 7 malyan, 8 malyan bay noqon jirta mushaharooyinka Puntland. Haddii la waayo, waddanka oo dhan waa xidhan yahay. Duruufaha halkaa taagan, madaxweynuhu wuxuu kaga jiraa xero ciidan oo qofka uu isagu rabo markaa moobil intuu ugu waco uu garoonka ugu yeero, garoonka uu ugu yeero.
Adkaatay, adkaatay. Maxaa kuu dhiman oo kale oo aad rabtay inaad ogaatid? Maxaa kuu dhiman oo kale aad rabtay inaad ogaatid? Sow afartii kaar waa mashaariicdii Hawiyaa nagu soo duulay, ciidamadii oo uu ahaa afar kaar oo xoqon jiray Dani, soo ma la gubin? Sow ma cadda? Soo ummadda reer Puntland maanta Dani isma oga? Maxaa xiga? Maxay tahay shaqada ay qaban doonaan mucaaradku? Maxaase dhici doona maalmaha soo aadan? Dhammaan isimadii, waxgaradkii, cuqaashii, dal iyo dibad reer Puntland talaxumada Siciid Deni arkay inuu dalka god kala dhacay baa ka dambeeyay shirkan. Waa ninkan, waa hordhac, iyagii baana soo socday maalmaha soo aadan. Waxaana la qaban doonaa Puntland cusub in la dhiso.
Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa isimada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi idmo.
Alla Ilaahay, Alla Ilaahay, guula lagu qaad. Talada iyo tawfiiqda Allah idin waafajiyo. Xilli xasaasi ah ayay imaadeen mucaaradka Puntland oo dalkii godeer kusii dhacay, Puntland maqaamkeedii hoos u dhacay, magacii Majeerteen la gumeeyey, magacii Maxamuud Salaaman Siciid Cabdulaahi Deni uu xaarsaa ugu malmaliiqay, Hartigii nagu diray, Daaroodkii nagu diray, ummaddii Soomaaliyeed nalaga takooray. Niman SNM la yidhaahdo oo aanan shaqo isku lahayn buufutada noogu xiray. Markaas Hartigii shalay Warsangeli baa ugu dambeeyey. Markhaati baad ka ahayd, markhaati iyo marag baad ka ahayd intuusan Maraykanku sheegin xaaladii ay halkii taagay. Majeerteen magaciisii iyo baclankii Puntland in la gubay. Yaa meesha ku soo haray? Waa Dashiishe iyo Leelkase oo Majeertaankii kale, niman Mareexaana iyo niman Dira bes, ma dhibaan. Halkaa intaasaa nagu soo hartay. Intaasna afka biyo uga buuxaan, gooray butaaci doonaan garan mayno. Dashiishii, Leelkasi, Mareexaan iyo Dir, nimanka Gardhacedii, nimanka Surre iyo nimanka Madhibaan, gooray butaaci doonaan garan mayno, iyo Majeertaanka gobari degan garan mayno. Halkaasay maraysa xaalad. Hartigii tolka ahaa, ehelka ahaa, Deni baa isku diray, Deni baa isku diray. Warsangeli oo nala socday oo yidhi bahmajeerteennimo maanta ha loogu hilayo nimanka, waa kaasa ismadoodii ilaahay hadda xataa tacsi looma dirin. Weliba saaxiibada la ah. Islaanta maxay tiri? Maxaan dhowran maanta? Waa dhowr, maxaa la dhowraya hadda? Marka ninka dalka marka ma lagu maindhaha looga ridaa? Marka ummadda maindhuhu ka ridaya. Ciidamadii Puntland waa ujeedaa meel xaaladda ay Gorowe oo caasimadii ah, every night dil baa ka dhacay, markhaati baa ka dhacay. Isbuucan gudihiisa shan dil baa ka dhacay. Xalay baa ugu dambeeyey wiil bajaajla lagu dilay. Amnigii dalka faruhu ka baxay. Waxaana Maraykanku soo dhejiyey markii dambe nimankii nabadoonnada ahaa ee Dani la kulmay waaba Shabaabba. Isku milan baa jira, sirdoonkii Puntland iyo sirdoonkii Shabaab baa isku dhex milmay. Madaxweynuhu maba ogaba xafiiskiisa ma Shabaab baa ku jiro, nabadoonkan aad la kulmaysa ma Shabaabba mise waa caadi, ma kale. Halkaasi maraysa. Howlgalkii Calmiskaad oo reer Puntland dhiig iyo maal iyo naf u hureenna, wiilashaasaa mintidaya ma ahna. Dani waa hakarada wiilashaas toddoba toddoba bilood, sideed sideed bilood rag baa mushaar qaada. Aad iyo halkaasoo xaal maraya. Walaalayaal, anigu inaan warbixinta idin keenaa macquula baan rabaa. Waxaan rabaa inaan hadal ku darsado. Reer Puntland maanta Siciid Cabdullaahi Deni cid difaacaysa ma jirto. Waxaa jira niman qaaqlayaal ah oo aan isku deegaan ka soo jeedin, reerka Cumar Maxamuud la yidhahdo, oo Siciid Deni dadka u caaya. Anigu kama hadlayo dee qof dhalinyaraayo aan xil hayn ma ka hadlayo oo miidiyaha joogo. Waxaan ka hadlayaa nimanka siyaasiyiinta Cumar Maxamuud ee ku jira baarlamaanka Puntland iyo wasiirada.
Ama aan dhehe reer Mudugba, reer Mudug, reer Mudug, reer Bicidyahan dhalaalkasan, reer Bicidyahanna islaan munadiyaala la yidhahdaa dadka u cayda Deni, oo waa ogeedeen ismadii reer Puntland iyo ismadii reer Mudug bay caayaysa. Leelkasana nin maskiin ay ka adeejiyeen, wasiirka maaliyadda la yidhahdo. Annagana mataqaana nin dhaashana la yidhahdaa dadka u caaya Deni. Kuwaas fariin baan halkan uga diraya. Waxaan leeyahay, weliba anigu dee Mudug oo dhan isku qaadi maya, reerkayga Cumar Maxamed waxaan leeyahay, haddaad raganimo leedihiin, raganimo, Dani kala hadla arrinta mataqaanaa wadada Xarfiya Gaalka. Tan kale, Cumar Maxamuud maanta suu Dani u bahdilay qabiil kale oo reer.